Iyadoo ay maanta ahayd 25 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidamada booliiska Somaliland ayaa lagu xusay taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay hogaanka ciidamada booliiska Somaliland, Gaashaale Sare Cabdiqani Ciise Maygaag Geney, oo si qoto dheer uga warbixiyey dhacdooyinkii ka dhacay dalka tan iyo 3dii bishii 11aad ee sanadkii tegey, kiisaskaasoo isugu jiray kufsi, dil iyo shilalba. Isagoo arrimahaasi arrimo dhowra ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Qoraal kooban waxaan halkan kugu soo gudbinayaa dhacdooyinkii sanadkan, iyada oo aan isbarbar dhigi doono sanadkan iyo sanadkii hore dhacdooyinkoodii, oo kale ah tirada guud ee dembiyada dalka ka dhacay, tirada dilalka dalka ka dhacay, tirada ka kufsiyada, tirada shilalka gaadiidka, inta qofka ku dhimatay ama ku dhaawacantay iyo khasaaraha kale ee ay geysteen, mukhadaraadka ay ciidanka booliisku ay gacanta ku soo dhigeen iyo tirada carruurta la tuuray iyo iska horimaadyada dhex maray beelaha degan gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Sool. Mudane madaxweyne, noocyada dembiyada dalkeena ka dhaca waxaa ugu badan labada nooce kale ah dembiyada dadka ka dhanka ah, sida dilalka, dhaawacyada, farasaarka, safaynka, kufsiga iyo wixii la mid a, waxaana ugu badan dhaawacyada. Dembiyada hantida ka dhanka ah sida budhcadnimada, tuugada, baabulkhiyaamada, foojariga, dhulboobka iyo wixii la mid a. Mudane madaxweyne, iminka waxaanu isbarbardhigi doonaa tirada dembiyada dalka ka dhacay sanadkan iyo sanadkii hore. Sanadkan dembiyada dalka ka dhacay waa 19,664 dembi baa dhacay. Waxaa beenoobay 3,705 dembi. Heshiis waxaa lagula baxay 8,663 dembi. Baadhis waxaa galay 1,700 oo dembi. Maxkamadda waxaa la geeyey 5,596 dembi. Xukun wuxuu ku dhacay 2,625 dembi. Garsuge ilaa iminka waxaa ah 2,971. Isbabardhig haddaynu ku samayno, waxaa sanadkii hore 2017 dalka ka dhacay 19,110, halka ay sanadkan 2018-ka ay dhaceen 19,664. Waxaanay sanadkan kor u kaceen 554. Waxaana sababay korarkaas bulshada oo badatay iyo kooxaysiga dhallinyarada iyo ee dembiyada abaabulan gala, iyaguna dhexdooda dagaalama, iyo iska horimaanyada beelaha. Tirada dilalka sanadkan 2018 waxa weeye 61 dil baa dhacay. Inta qof ee ku dhimatayna waxa weeye 61. Inta gacanku dhiigle la qabtayna waa 55. Inta gacanku dhiigle la raadinayaana waa 6. Isbarbardhig haddaynu samayno, waxaa sanadkii hore 2010 dalka ka dhacay 71 dil, halka ay sanadkan 2018 ay ka dhaceen 61. Waxaanay sanadkan hoos u dhaceen 10. Waxaana sababay inay sanadkan hoos u dhacaan howlgalka joogtada ah ee ciidanka booliisku ku jiro habeen iyo maalinba. Tirada kufsiyada dalka ka dhacay sanadkan 2018, tirada kufsiyada dhacay waa 101. Inta eedaysane ee gashay marka lagu daro hab kufsi wada wuxuu noqonayaa 105. Inta eedaysane ee la qabtay waa 87. Inta eedaysane ee baxsatayna waa 17 ee lagu daba jiro ilaa iminka. Isbarbardhig haddaynu samayno, sanadkii hore ee 2017-ka waxaa dhacay 148 kufsi, halka ay sanadkan ka dhaceen 101. Waxaanay sanadkan hoos u dhaceen 37 kufsi, taasoo ay sababtay inay hoos u dhacaan wacyigelinta faraha badan leh ee wasaaradda caafimaadka ay ku jirto iyo booliiska oo mar walba barbar taagan oo iyaguna heegan u ah in ay tagaan dembiyada noocaasa. Shilalka gaadiidka dalka ka dhacay sanadkan 2018 Waa 3457 shil. Dhimasho waxay sababeen 161, dhaawac waxay sababeen 2255, khasaare gaadiid waxaa noqday 1679, khasaare xoolaadna waxaa noqday 118, khasaare dhisme iyo birana waxaa noqday 15. Isbarbardhig haddaynu samayno, waxaa sanadkii 2017 dhacay 2585 shil. Dhimashadu waxay ahayd 165, dhaawacuna wuxuu ahaa 2043, halka ay sanadkan 18-ka dhaceen 3457 shil, dhimashana ay noqotay 161, dhaawacuna uu noqday 2255. Waxaana sabab u ah kororka gaadiidka, socodka xawaaraha sare ay ku socdaan gaadiidku, xaaladda waddooyinka, taxadar darrada wadayaasha iyo ku hadalka moobeelada iyo isdhaafka gaadiidka. Tirada carruurta la tuuray sanadkan 2018 waa 8. Inta dhimatay tuuristii ku dhimatayna waa 5, inta noolee la hayaana waa 3. Waxayna lagu kala qabtay oo laga kala helay gobolka Maroodijeex oo 4 ahaa, iyo gobolka Gabiley oo 2 ahaa, iyo gobolka Saaxil oo 2 ahaa.
Waa Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.